Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo abaabushay kulan ay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ku taageerayeen dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajeynayaa in mar dhow lagu kala bixi doono insha Allah, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu sheegay in culimmada iyo wasaaradda diintu ay markasta garab taagan yihiin una duceynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku jira halgan khawaarij iska xoreyn ah. Waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay dowladda Soomaaliya u jiheeyeen dariiqii xaq ahaa. Waxaan rajeynayaa in mar dhow la kala baxo oo dowladdu go'aankeeda uu guuleysan doono, lagana adkaan doono khawaarijta, ayuu yidhi Mukhtaar Roobow. Waxaa intaasi uu kusii daray in diinta lagu sheegay in khawaarijo ay soo bixi doonto balse laga adkaan doono. Waa sidii nebigeenu naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee uu sheegay, waa laga adkaanayaa khawaarijta, haddana meelo badan waa looga adkaaday, ayuu hadalkiisa kusii daray. Mukhtaar Roobow wuxuu sheegay in dowrkii culummada ee la dagaalanka khawaarijta iyo jihaynta dadka ay diyaar u yihiin. Culimmadu furimaha way joogaan, waxayna mar kasta diyaar u yihiin ducada iyo garab istaagga dowladda, ayuu yidhi wasiir Mukhtaar Roobow. Qaar ka mid ah culimmada ka soo qayb gashay kulankaas ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa xoojiyey hadalka wasiirka iyo baaqida la xiriira xoojinta dagaalka khawaarijta. Culimmada goobtaas ka hadashay waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ugu dambeyntii, wasiir Roobow ayaa saxufiyiinta goobta ku sugneed ee ka socotay warbaahinta ka codsaday in tabintooda ay ku dabaqaan wixii tan u ah halganka ay dowladda iyo shacabku isaga xoreynayaan khawaarijta.
Leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go'aankeeda insha Allahu tacaala ay ku guuleysan doonto.
Marka aad ka daawanayseen warbixintaasi waxay ahayd kanaalkeena Goobta Wararka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysatay muuqaalkan inaad janaalka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad tii share garayso si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid.